Waliba taa bartamaha magaalada Baydhabo ama faras magaalaha weli diyaar garowga gudi jarna. Hadba diyaar garowga ciida geedka waliba waraysiyon la sameeyayna bulshada noocyo shalgadisan, ganacsatada, dadka oo odayaasha, dhalinyarada, dadka qaybo shalgadisan bulshada, taasoo markaasi warka fiiriyahayna siyaabo diyaar garowga ciida inka dadambeeya magaalada Baydhabo lanka jara. Waliba ila soo mid kamid ah dhalinyarada magaalada Baydhabo oo aan fudoon ku wareysada hadda diyaar garowga ciida, maadaama sanadkii hore iyo sanadkan wala kugu duwanta iyo sidii iyo maraayin shagada dharka iyo waxyaabo shalgadisan shalgadadaha ee magaalada Baydhabo usiin ku warbii doona.
Samay tagni Ilaahay urunay samay dharlay gadane isku mad mahayna tii hor itan wal shal duwan badan jiraan.
Farqi weyn dhaxeeyo dhinaca oo ganacsiga.
Haa, dhinaca ganacsiga farqi weyn aan dhaxeeya. Haa, waa mayl eraayus mayl eraay tan oo magaaladana yani.
Magaaladan isbedeshay dhinaca u fiirdan maraayin shay dadka sidii iyo maraayin shay dadkan dareemaan, maadaama dhaqaale ahaan u fiirida isbedel ahaan.
Waa mayl eraayus magaalada maasha Allah 100% dhaqaale taal. Mayl eraayus dadka madii ada fiirida ciidin iidiya ganacsatada oo carwooyinka roogan madilaha ku ideegida haata mase bacaadlooyinka madii ada garla dad alaan ala araga jarti oo dhinaca dhaqaalada ku alaan ala, laakiinse hadda alxamdulilah maasha Allah dadka iyadan iska ganacsanyiin 100%. Tan kalena mayl eraayus magaaladana dadka madii sida in islintoysin iidin iidiya iyo hadda dadka magaalada gudaantiya bulshada zaa'id ah, waayo ontaadna ma sheegnay amnigiya maasha Allah isku amnigiya isku fayle. Ma argaas shacabka dhexdiisa oo dhagal askarta dhabuute, ma argaas isgoys soo bad maraas abdabalada hadda lay ka dhaaftay, haddana tan lamaad moodas maasha Allah ciidamada oo ammaanka saasan ka dagaalan maasha Allah khayr alla sii may balena ciidin iidiyeen.
Waliba guda jarnee moolka Olympic Mall oo kamid ah moolalka yaala magaalada Baydhabo, qeybo shalgadisan ama ganacsiga fiiriyahayna. Qaybtan waliba taa qaybta oo ciyaalka waxyaabo la kamada daalo dhinaca ciidana gadow siisin baragaytan. Waliba yaale baaburo yaala oo diyaarado yaalan, diyaarado siisin baragaytan ma yaale baaburo yaala, ma waaye xataa ma yaale baabur oo noocyo shalgadisan leh oo mara iyo dhan waxyaabo angaare oo mara insheed ciida soo dhaweynta iyo oo mara muusika ama waxyaabo kale kugu turjumay. Waliba shiday mid kamid ah shiday hadbase oo aan weero fiiriyay. Marka asxaabay wadeer isla dhumusnay waan nila fiiriya. Waliba la furaha mid kumid ah qalabyada oo doolashada buskudka laga sameeyo waa xilliyada ciida. Marka waa foornada waliba Olympic Mall ku helaan sisa baraytan waxyaabo yar keliya waana waa way ka sameeyaa. Marka sisa baraytan foornada markay balan meel ka sameeyo. Doolsho iyo buskud iyo laga soo biyo hadba naqshado badan la sisa baraytan, naqshadan yar yar weyn yeelata. Marka waa xilliga ciidiya lambada in la gado balan meel raay doolshada buskudka iyo laga soo biyo waa agabyada qaybka waay. Marka naqshado oo kale waa kaas. Markii la socda asxaabay waliba layaab leh carwadan ay lagtaa dhinac oo mar raay insha ciyaalka madadaalida diyaarada xitaa may waa yaalayaan shakala kaga haysa kan haysa season baraytan waa mid kamid ah waxyaabo oo ciyaalka la dheelayaan xilliga ciida oo maraysan baraytan qoro caadi ah qoriga ciyaalka la barahay, diyaarado yaalan, agabyada noocyada gadisan yaalan. Haga dhawaadaas lana wala sida ibada meesha koro muura. Aadan Macalin Cabdiraxmaan, gudoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Baay yalla suruna oo markaasay sikadiisa oona ku kulungnay usoo ku dukaamaysto mid kamid ah moolalka yaal magaalada Baydhabo oo ee Olympic Mall. Marka uu si in kurbi doonay diyaar garowga ciida, qaabka lankajara iyo hadba guud ahaan isbedelada iyo magaalada. Marka usaa ka dhawaa TV Koonfur Galbeed ka dhawa.
Bismillahi rahmaani raxiim. Idan mahadsantiin maylerhays Afani Show ee isla jarna geeka wali isa gobanay carwooyinka magaalada Baydhabo carwo ku mid eh oo aana lanka maga daro Olympic Shop. Diyaar garowga ciida waa eeda lanka diyaar garowhay magaalada Baydhabo. Meelaha ta un roogno meela anka faraaqisan ama jaanis anka lehya eta. Magaalada gudaha ee zaxmadda yeelata iyo qaabka iyo meel raayis walan shalgadada eedan sarreyd. Marka iida eeda la handhawaayahaya meel raayis insha Allah Ilaahay wali ku tuuganayni iidin iidiye unoo sida lan faraxsanyi iyo nabadlagab Ilaahay nii deersi iyo amniga meel raayis magaalada Baydhabo lata eed eedaan ka faraxsanna. Iidina way waa dhalinyarada wal dukaameysadahay wal roorahay meel raayis dee kolley lankii Ilaahay wal siiyey oo ki iido koro meel raayis eeda diyaar garowsha muuqdo.
Marka ciidan may kugu duwanta ciidaga hore oo Ciidul Fidriga aan dalgalay diyaar garowshan balfiir?
Horta sanad walba meel raayis sanadka kale ku duwanaada leh inta badan walle kugu gadiisanyi meel raayis sanadkan waxyaabaha ay kugu gadiisanta way waahan Baydhabo sanadkii afraad ama sanadkii shanaad oo iyo dowlad leta iyaga oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku jarow. Marka sanadihii hore dowladda baa bilaawaytay, sanadkanna shan jarsatiya la ero karo. Marka saas dartiya way waahaa xamaasada iyo diyaar garowga iyo wala ku bedelanyiin eedan ku bedelanyiin.
Marka bulshada iyo dhammaan ganacsatada naqatay dal iyo dibad, dhalinyarada ee qurbo joog noqdeen TV kofiis lahayaan iyo dhammaan badalo bulshada, marka maanka baaqi lahayd oo geedka aad isle?
Way anka baaqa faday ama meel raayis waa in sheega faday ini dadka shishal roonyina dadkii Ilaahay walsi ini dadaalo badan oo hata magaalada Baydhabo kumaado dad masaakiin ee walan haysana yoona meel raayis la iidsiyahaya ama meel raayis dhar iidad langadahayo dad walaal Ilaahay walsi beesaha dhiibadahayaan langmi dibad roogi langmi gudur roogo wal dhiibadahayaan oo meel raayis yoona dad la iidahayaan iyo aragahayna in iyada la sii xoojiyo dadka walaalkay oo walan haysan eed garab lan sii dhalinyaro isjo inis abaabuli oo meel raayis magaalada ku jiraan adiina iid walaalka iid walaalkana kiili iido la ero hataa magaalada ku jiraan. Marka dadkaas walaalkay ee wali arifaday geeka iyo barra oo kale ini meel raayis walaal la hel karo lakasadaqaysada sidii yoona dad in la iidan intaas bas ee baaqi dhiibi faday.
Ururada bulshada waa mid kamid ah in markaas la dhiirigeliyo qof wala awooda.
Haa, qof wala is awooda soo us dadka oo hooseeyaan ama walan haysana yoona dad in la iidaan yo on dareeman in dad walaal eh ama meel raayis deegaan la kajeeli yo ha ku jeedan si yo on dareeman in dadkaas la caawiyo la fiiriyo dadka masaakiinta.
Marka hore taan hadale. Fiirsadayaal, soo horeysinka sheegnay waliba guda jarnay barnaamijka gaarka ah ee diyaar garowga ciida ee magaalada Baydhabo. Waliba dhammaan booqdayna xarumo ee ganacsiga ee ka yaala magaalada Baydhabo ee qaybo shalgadiisan oo markaasay lanka diyaar garowaa Ciidul Fidriga. Ciidan waliba ku duwanta waxyaabo shalgadiisan ciidogeer ciidan iyo waliba markaasay la sheenay dhammaanba meel raay alaabti iyo sidoo kale dharkii lambahana in la ciida oo kumid ata noocyada shalgadiisan oo ganacsatada ku warbi doonaan harbi isbedelada ciidan iyo ciidii hore waxyaabo ciidan iyo kugu duwanta ciidan ku hela iyo sida markaasay laku dareemahay magaalada Ciidul Fidrigii hore iyo ciidan. Marka waliba la surna mid kumid ah dadka carwooyinka magaalada Baydhabo kale ee xarumo ganacsiga yaa ka booqday xaruntiis. Marka hore ha ka dhawo telefishinka Koonfur Galbeed, waliba koofaday inaan ka wareysado dhammaanba dharka iyo waxyaabo siisan shalgadaasan iyo waxyaabo ciidan kugu duwanta ciidankii hore.
Bismillaah. Eed eedan mahadsantin. TV Koonfur Galbeed ha dhawaayaan booqashadiisin hani booqotangna eedan ku faraxsangna. Maasha Allah, iidan kolley inay wanaag iyona bashbash barwaaqa Ilaahay nig deersiiya aan rajaan walyara nin dhiman. Eedan ku faraxsangna.
Inkastoo iidan iyo iidogii hore difference an dhahay hoogaha yar aragdeeda iidan walaayarko aragdeeda ganacsata hata ina dhaliilahayn, inkastoo saasatana kulley rajo leylana insha Allahu inayonayto isbii doonta ya eedan kamiigna maasha Allahu rajadaanoona 100%. Eedan anfaylata insha Allah waan haysiin hasan dhawaayan mar lamaad imarsidaad maybasin laari TV Koonfur Galbeed ha dhawaada. Kulley aragdeeda maamulaha aragdeeda arwada yaana hemaqaagay horey kulley hadal hilmaamka dhom hilmaamay Maxamed Sheekh Mukhtaar. Carwadan maylankaas MMC Business Center sisin horey la socotan insha Allah ha ku dhawaada mar labaad imar saddexaad. Kulley wali xog aysin oo ku wareysado kortan kulley siin for biyaan oo faahfaahin aysin u baahantin aan eedeedan mahadsantin ha ku dhawaada.
Eedan mahadsanta ee may kofada inaan ku wareysada ee dharka geedka dadka san shalgadaan maylalan badan yahay in la oo dhasin gadaya oo maray isin haytan oo shantan.
May dharka usub dhowr siyaabilan shalgaade tumanka horeyta ee aa kala isu normaal way tumanka dhex iyaal way tumanka dambena lanwiin way. Markan dharka sheenana kulley dhowr noocay aan badanyin khamiisada, surwaalada, shaararka, turkiyaanka ayo noo suududka ayo noo sheenan iyo macalkobaha. Markan kulley aragdeed hatee si wanaagsan aan socdo shal socda iyonayto iyaalnay nagatay lanwiin lay nagatayba sifaylaan shal dareeraan eedeedan socdaan.
Marka ciidan may kugu duwanta ciidaga hore oo isan ciidaysan oo isan markaasi ganacsiga madi isbedel ahaan la fiiriyo?
New iidoogi hore iidoogan isbedel ya dareemahayn iidoogda aragdeeda inta koreeyan zahmada ma bulshada inta ku badanayti, laakiin aragdeeda iidan yana aragda tumanka dambe dhaqdhaqaaq hoogaha ee yeelata, laakiin iidoogii hore walyara ku bedelanta. Haddin maalmayaalkii aragdeeda kasii dhimagna kulley mayban ka rajayaan intii onaytay bulshada iyo onaytay si faylahan galo doonaan taasaan rajayaan. Waan eed eedan ka ganacsana dadka oo wadankan dhaladeenna maybayna ka dhiirigeliyaan mar labaad imar saddex inay onaytay yoona wadan iyo maalgaladaan waan ha ku dhawaadaan wadanshuna aaminan taasa yoona aragdeeda ka diraana fariin ahaan yoona cod ahaan deersiyaan kulle yoona nin wadan iyo maalgaladaan ha ku dhawaadaan wadanshu aaminaan saasa arlahayn wadankan ganacsi badan iyo walbadan aan baahanya kulley aragdeeda iyo maalgelin aan baahanya hoob wadanka maalgalata wadan shisheekeyn kuroonya may balena isin ha dhawaado mar labaad mar saddex maysan lena aragdeeda dadka kurbijoodiyoon ha dhawaayaan.
Ciidan mahadsanta ee sida gaarka ee fikradan ay ka cabirtay ka ganacsi ahaan waliba sii gadgado doona carwada iyo qeybo shalgadisan waxyaabo ma la gado.
Walyaabo la gado aragdeeda hadda geeka unka socdaan hadda mayba kumid sida khamiisada aragdeeda camaamado, macwiisyaalka, shaararka, khamiise ayo noo suududka dharkan aragdeeda wala jejegden yar ad anka yari geeka aragdeeda anka bilaaw aragdeeda garan anka yari wal hata geeka lan shalqaadaan mala argaw surwaalas isin hata arga haytan noocyada hata anka dambeeyan unta tuwanyin arga haytan han iyaalka han han dadwiinka han suududka arga haytan macala hawiinki naqshadaalka hata anka dambeeyan turkiyaanka socod socod eedan faylay ada wal hadii lan qaadahaynaba ma jiran ada kulli.
Ciidan mahadsanta waraysiga gaarka ee Waliba guda jirnay barnaamijka gaarka ah oo TV Koonfur Galbeed isan kula socoteen ee diyaargarowga ciidda oona markaasi microfonka TV-ga uu dhex marayna dhammaanba ganacsatada iyo suuqyada ganacsiga ee hadda ka diyaargarooba ciidda ee ganacsiga sida gaarka ee meel raay ka ciidaysa ayaa guda jirna. Carwo Alxazaab oo kamid ah carwooyinka sida weyn ka diyaar garoobay ee munaasabadda ciidulfidriga iyo maraay iyo guda jirna walibana korbi doona hadba ciidan waxyaabo ay kugu duwanta ciidaga hore iyo meel raay hadhow marka hore telefishinka.
Masha Allah, ciidanka dhawo ciidan mahadsantiin telefishinka Koonfur Galbeed iyo guud agaasimaha guud iyo TV Koonfur Galbeed intaba salaame. Ciidan aan ka mahadsantiin booqashadiisa na booqateen. Maasha Allah, horta ciidan web waa ciid oo ciidan weyn ciidona in ciidanka diyaar garowniyo.
Maasha Allah, dadkana mayb waa macaamiisha iyo bulshada Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeedna mayb waa dad ciid walan gadaayo yoona ciid diyaaran ew. Maasha Allah, mayban sheegnay dhar oo eed quality leh, dhar cotton eh, dhalinyarada ha eedan jeela, dhar dadka weyn eh, macawisooyin, kabo haninka dambeeyan eh. Maasha Allah, dadkan eeda diyaaran ka in unina san dhawaayaan, qiimo dhimis faylan siin suubiyaan sida ciida aawadiye, mayb waa qiimo dhimis eedan biliringa siin suubiyaan, insha Allah ka dhawaada iraan.
Marka may kugu duwanta ciidan iyo ciidan dhinaca dhaqaalaha fiir, dhinaca isbeddelka iyo dhinac walba?
Niyow, maasha Allah, may la raayisa ciido horta shishal duunin, ciid kasta ciido kale isku mid managadaas. Ciidan inkastoo mayb waa cakarnaane yar oo dhinaca dhaqaalaha isku jirta, laakiin ciidogii hore kastoo mayb waa handhowta sida ciidogii horena me, laakiin handhowta mayb waa eeda different mandhaxay, mayb waa isbedelkii dhaqaalaya walyar saamay. Maasha Allah, ciidogii hore iyo tan walyara difference yar handhaxay.
Marka may bulshada ay u soo jeedsan qurbo joognadan dadka marka baaqi lahayd geedka laysan kala karo oo mobile fiiri dharka naqday ciyaal dadweyn diyar?
Maasha Allah, maasha Allah, macaamiisha iyo reer Koonfur Galbeed meenka baaqan lahayn intii una sheegnay dharo quality leh sida shaararka iyo saraawiisha dhalinyarada iyo dadka waaweyn, macawiisooyin, kabooyin oo fashion ah dhalinyarada inta badan qaadayaan, dhararka haddan ka dambeeyo la qaadadaw. Sibuna mayba ciidan diyaar garownay dhalinyarada iyo dadka weyn oo keliya, laakiin ciyaalka iyo dumarka maka jaraan. May kale sii dheeraa shoobinooyin, barfunooyin oo hanin kada dambeeyen aniyon sheegnay. Maasha Allah, may lana ha ka dhawaada wal quality le iyo may la raayisa qiimo jaban ha ka dhawaada.
Marka eedan maasantay
waraysi. Insha Allah.
Barnaamijkii oo diyaargarowga ciida ee ganacsatada, dhalinyarada, bulshada qaybo shalgadiisan yaa fiiriyahayno hadba sidii lanka diyaar garoobay magaalada iyo ganacsiga isbedelahaya iyo waxyaabo sanadkan kugu duwan sanadkii hore. Waliba ila soo mid kumid ah dhalinyarada magaalada oo aan ku kulannay meel raaya oo ganacsi oo la magacaabo Day Fashion oo kumid ah goobo ganacsiga casriga ee magaalada Baydhabo oo sida xawliga ee lanku adeegado. Waliba faday inaan ku wareysado diyaar garowga ciida iyo waxyaabo ciidan kugu duwanta ciido hore. Marka hore ka dhawo TV Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Eed eedan mahadsantiin TV Koonfur Galbeed Soomaali. Magacay may leeray Maxamed Ibraahim Haaji oo ku mid ah dhalinyarada magaalada oo geeka inis diyaariyahay iido oo insheegada iido oo soonfurka inis diyaariyahay, taas oo dhar iid iyo ada insheegada alaabogii iido farxadda laku qiib galan lahay gadadahay oo magaalada ganacsigeena eed aan sii dareera. Carwiyaalka iyoonay magaalada dhan shaqeeyahayan. Meelaan hata ku wala alaabta ku gadadahay meel leeray Day Fashion oo meelo oo insheegada aan eero koro meelanka ganacsi fayluu magaalada oo anka shidan.
Marka may waaye, may isla geedka isbedel ahaan hoo fiirda sanadka hore may kugu duwan sanadkan maadaama aad la socota hadba isbedelka magaalada?
Isbedelka magaalada sanadkii hore may ku dubantaa sanadkun ku dhalin yar badanta, ada dharkii iidkii iyo alaabtii iyo dilinis diyaariyayna si xawli ee lan gadadahay. Dadka mayba isla fahmayna iida qiimaga yeelata iyo hordhaanba la fahansanayay, laakiin sanadkun sanadkii ku horeeyay kusii ada insheegada faylata. Insha Allah may rajeeyane inti iidun ninka dhamaata si reen reer farxad ee ninka dhamaata reer Koonfur Galbeed ahaan.
May fiiriyaan waxyaabo geedka aad gadatiya fiiriyaan. Marka may kumid eh?
Alaabona gadadii may kumid ee surwaal iyo koobo iyo alaabogii oo iido ee kumid eh.
Fiiri doona lankan meel raayis waliba gadada geedka dharka oo iska ciidaysada lahay, kabo iyo kumid eh meel raay sheegada surwaale iyo meel raay sheegada iyo isna tusi doona.
Mayba kumid eh surwaalyaalka oo inshe jeeniska eh oo hata dhalinyarada isticmaalahayan iyo shaararka oo da Turkiga eh oo dunta eh.
Oo ankadi damboy.
Oo ankadi damboy oo sanadkun lay habaxen magaalada ku cusuban iyo naymay kumid eh ada kuwo oo Haa, koobuudka oo suufka eh. Insha Allah ada alaabon ku mideeda waxaan oon hata iida in iska diyaariyahay.
Waa alaabta Turkiga iyo dambaysa meel raayisha iyo suuda iyo meel raayisha dhar caadi ah ee kabo oo meel raaya. Marka asxaabeena la socda, weli ganacsiga guda jirna muddada TV Koonfur Galbeed toos eeda ma.
Insha Allah, insha Allah.
Assalaamu calaykum asxaabay TV Koonfur Galbeed, weli noo fiirsadaytan. Mayleeraay waliba ku sugna carwo Arlaadi oo kumid ah carwooyinka casriga ee magaalada Baydhabo oo inta badan ku barateen mayleeraay dhar tolida, dharka oo caadiga oo la sameeyo, xataa suud xataa way ka tole oo meel raay meelo kale loo helaan. Marka carwadan hadba diyaar garow shee guda jirna geeka ana sharqaannimi, laakiin geeka waliba fadayna ina qaabkan shaqadan sharqaanka in socod inuu nafiirina mayleeraay in sheegad waliba ila fadhi mid maamulka ila fadhi hadba usiina meel raay sameeye meel raay in waana gade usinin korbii doona insha sharqaanka iyo noocyadiisa isu shaqeeyo iyo xilliga ciide iyo sida marka iyo walanka tolayaan. Carwadan iyo waliba kumid tahay carwooyinka sida gaarka ee lanka kooyo tolista dharka. Marka hadba qaabka lon tolo iyo shaqooyin shay gudagalo doona. Marka hore sharqaanka iyo fadhiyana oo meel raay si casri ah meel raay sharqaanka socod. Marka ma ka dhawo TV.
Eedeed ka dhawo.
Qoy hawshan marka. Hawshan
Aad sabaan jeedaa.
Zoom. Marka hore ka dhawo diyaar garowga iyo dadka bulshada walan samaysan.
Diyaargarowga ciida eedan gajarna waa siisin baata aragahaytan dharka tolida ee iyo dharka estaraaba dadka isla qaadahayaan, laakiin maadaama unata badagna dharka oo la tolahaya hata eedninka sooda dharkasan an badagnaata kan estarada iyo walaas dhan hooliyo wadna, maadaama iidinaata hani foodlata waa hoole eeda gebgabaninkeeta.
Marka dadka bulshada geedka meeshan kala koran wareysan carwadan yaala oo samaysan.
Dharka may suubiyaana una kuwa toliinka oo fitishaariyaalka isku joogida ee tolaana, shaararka iyo saraawiil oo caadiga ee tolaana, mayba kale gadaana dharkan eestarada ee gadaana waa camaamado, macawiiso, barfuunada walaas dhan kajarna hooliyo waa gadaan intaas dhanba waa walninyaalo.
Geedka may kumid tahay isbeddelka xilligan oo aan fiir dhinaca oo maray turista dharka iyo maray qaababka waxyaabo maray shay xilligan ciidee fidriga kuguduwanta sanad hore isin dharka turista dadka sisin kuwayaan u fiir macmiil.
Ma eed eedan shal duwanta sanad hore iyo sanadkan mayba shal duwanta. Sanad hore jawigoo la jari, haddana jawi kale la galay oo dhinaca maamulada bishal eh. Waa hadda mayba waa sidii hore oo jawigahay oo dhartolidii zaa'idkan socdi maning eh hadda waa kastoo inkastoo naftir shaban yarayn, laakiin qaabkii hore una barani malahata maka arwayn.
Marka mayba baaqas bulshada iyo meelaray sheeg TV fiirsay qurba joogta meelaray manka baaqlaay oo ganacsatada oo iyo wadansho maalgaraysan wadansho ka naqdan dhalinyarada manka baaqlaay?
Manka baaqlaa in wadanka la maalgeliyo, wali meel kale laka biifadi laan walba meelis inka biyo oo la maalgeliyo oo walaa barnaamij laka biyahayo meelo kale laka biyahayo in Koonfur Galbeed ahaan khaasatan dadka reer Koonfur Galbeed in inta ka biya.
Hadala ra'yigay oo dhinaca soo dhaweynta ciida ciidulfidriga. Maasha Allah, deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan muslimiinta caalamka meelbiya roogta iyo weliba deegaankuna ku sugugna waliba argaane ciida oo safaylan iska diyaariyahaya.
Maadaama yowmul farxa maalinta keliya oo dadka muslimiinta iyo haysdan yeeta. Marka eed eedan ka faraxsana hadhawaayahayna sawiidan lanka diyaar garoobahaya dhaqdhaqaaqa oo ganacsiga guud ahaan iyo weliba sida waalidiinta iyo anfadahayan iniyo ku farxiyan awlaadiyo qaabka suuqyada mashquul usan ay runtii ku dareema kortan ganacsiyada meelbaysan booqatan iniya mashquul eta. Marka una hataa wali kumadeenaa dadka oo haambahi inay oo awlaadiyo ku farxiyaan oo hadba waxyaabaha suuqa laako zaa'idi inay oo ha aragna awlaadiisa lanku farxi. Marka guud ahaan muslimiinta meelbiyo roogan waliba lahaa hambalyo, hambalyo hordhaca endare eedan ka faraxsana iidun iyo iidogi horna runtii waliba malay korteen ti farqi wiin dhexeey, gaar ahaan Koonfur Galbeed oona ku sugugna may weeli bulshada hadba sanadba sanadka ka dambeeya waliba malaysa iniyo ha zaa'idayaan magaalooyinka ka badadahayaan. Marka saas dartiye maadaama populationki magaalada USA badanyi, waliba kutusaase hadba u diyaargarowga ciidini USA nagada ko eedan bileeran unina waliba hadhawaayana gacmo furan ha ku dhawaan ciidan insha Allah. Ilaahay sanadkun sanad shay cimri dheer, cibaado iyo bashbash iyo nabad iyo barwaaqo oo ka jarna Ilaahayna deersi insha Allah. Muslimiintan meel baroogan waliba lahaa ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ganacsatada magaalada Baydhabo, gaar ahaan meel leeyahay carwooyinka, dadka ganacsatada carwooyinka kale magaalada Baydhabo, waliba leeyahay Carwo Baraka Fashion, waliba leetaa dadka macaamilka oo meel leeyahay kirim meel leeyahay Carwo Baraka Fashion waliba liidaas meel leeyahay waliba kaliidaas dhar fayl oo quality leh iyo meel leeyahay dhinaca shopping oo meel leeyahay yoona iitan ku dhistay iyo waliba kale shan dhar oo meel leeyahay eed fayl oo kumid ah khamiisyaalka iyo shaarooyinka iyo waliba kumid ah macawisooyinka, sida macawisooyinka iyo waliba kale sheentay Carwo Baraka oo isin sin targala iidun kowo tayo leh oo meel leeyahay oo Turki lagu shaanay oo buud leh oo sandal leh. Waliba kale sheentay meel leeyahay Carwo Baraka oo iidun hasin diyaaraday dhinaca meel leeyahay saacado haddii leero isinba shaashada ka aragi doontaan saacado oo quality leh isin sheene. Waliba meel leeyahay Carwo Baraka Fashion dadka kiran macaamil kiran waliba lena gacmo furan ka dhawaada ciidan leeyda meel leeyahay qiimo fayla oo 30% discount, 20% 25% discount fayla meel leeyahay ayaan ka targalay. Eetan ka dhawaada dadka macaamilka kiran, eetan ka dhawaada Carwo Baraka Fashion.
Marka may lata may ugu doonta ciidan iyo kale maadaama
Ciidun meel balaray inkastoo meel leeyahay magaalada dhagaalo faylan yaalna iidoo hore iyada walangadaay meel leeyahay inkastoo ciidun dhagaalo faylan yaalna waana meel leeyahay alaab badan la gadaay si iidoo hore camal lelen walangadaay meel leeyahay waliba leeyahay dadka oo macaamilka kiran Carwo Baraka Fashion gacmo furan ka dhawaada.
Asxaabay, weli diyaargarowga ciida guda jirna. Geedka TV Koonfur Galbeed Soomaaliya ee waliba booqdaha xarumo shalgadisan ee ganacsiga meel raay qaybo shalgadisan oo sidii ciidanka diyaar garoobahaya. Waliba TV-ga baaqada booqda qayb ka mid ah qaybo ciyaalka meel raay qalabyadooda la gado oo meel raay maaweelada carruurta qayb lanka targali oo meel raay walwalba yaalan system baargaytan waliba yaale bistoolada caadiga mee waa meel raay bistoolada caadiga yaala ma yaale meel raay inshaagada banooniyaala yaala ma yaale baaburo yaala diyaarado yaalan maray wadanka dhan buu geedka may waaye ciyaalka diyaar garow show system baargaytan waa baabur waaye noocuus un weero dheegaytan waliba shida dogne mid kumid ko oo heeso bardaalo beyd qaado.
Awe. Kana. Kan baabuurkan fiiri doon waxyaabo is ero. Siisan baragaytan waa baabuur waaye oo qalabka ciyaalka kumid ah oo lagala dheeliyo xilliga ciida magado. Isla dhuunsane. Igu daryeele. Hay hay. Siisan baragaytan waliba kooyay ciyaal. Wala tolman hay. Tolman duayte. Siisan baragaytan waliba kooyay mid kumid ah ciyaalka magaalada oo markaasi kooyan si markaas angadadan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay wayba la raay Bashiir Mal Cabdulaahi, waliba ahaa maamulaha Duceysano Supermarket. Maasha Allah, awalan horta way salaamay shaqaalaha iyo TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, gaar ahaan saaxiibkay Afani Show. Way kale meel raawis inta ka sheega faday insha Allah. Alxamdulillah, Ilaahay Ramadaankii meel raawis hasoongni, waana maasha Allah gebgebi marahay. Eedana maasha Allah, magaalada wayba amni shay iyo jawi shay okay hay, ganacsiga maasha Allah hay. Supermarket kan way dharay Duceysano Supermarket. Wayba la hirgeliyay magaalada Baydhabo, magaalada Baydhabo la hirgeliyay, muddo yara shaqeeyahay. Maasha Allah, wayba dadweynaha meel raawis inka targalahin ini alaabagi meel raawis iyo ki iidi fadan, ma raashinjo, ma macaansho, intii bilin baahanay. Wayba supermarket kumid yahay supermarket ku cusub magaalada Baydhabo oo mardhow la hirgeli, waana maasha Allah, horumarka magaalada kumid yahay. Meel raawis dadweynaha meel raawis wayba in sheegana insha Allah, haddii Ilaahay arkole iideg madan foodahan yahayta Ramadaankii meel raawis Ramadaan je intii Ilaahay noo difaan deersi meel raawis masaakiinta ciyaalka meel raawis daruufaysan sida meel raawis kaamamka meel raawis ka tawaalaysan ini walin gobada ini meel raawis ciyaalka farku farxi iida sida unuga kigan iida oo kale meel raawis ciyaalka masaakiinta in walin gobada siyoon meel raawis maanaha iyo farax iyo nin kula gabgaadan. Maasha Allah, supermarketkan kuley way roogdan argahaytan alaabooyin badan oo tayaysan dadkan hayna meel raawis insha Allah.
Marka may inka baaqas bulshada qeybo shalgedisan qurbo joogtana dadka maray waxyaabo iyo sim kale koraan sheegtay. Marka ka diyaar garow ahaan maxay may kugu duwanta ciidan ciidii hore may kugu duwanta islata?
Iidan iidii hore kulley wayba iido isku mid inta badan, laakiin iidii hore ay kugu duwantaa maasha Allah, jawi faylal ha ka soomay, goobal ha ka soomay, meel raawis xilli roobada maanaha yal ha ka soomay, nabadal ha ka soomay. Waxyaabo iido kugu duwantay wayba kumada insha Allah gaalaansadana iidan maanaha magaaladan ku yaray. Maasha Allah, wayba iido kale wayba kugu duwantaa farxadaas iyo kugu duwanta. Dadweynaha meel kale ka baaqana ama ganacsatada ama qurbo joogta iniyo wadansho horumarsadan, wadansho maalgaladan, walaa khuraafaadka iyo lin sheegow iyo meel raawis qalbajabka iyo magaalada magaalooyin ku sheekow iyo isku dhaafan kooyan lanki mogan kooy ilis walan arga lanki roogana niikadayda horumarka magaalada 100% in la ka shaqeey meel raawis yaanka baaga insha Allah.
Eedaa mahadsanta waraysiga. TV Koonfur Galbeed warkamesh. Ha? TV Koonfur Galbeed ee weli noola socotaan daawadayaal, barnaamijkii diyaargarowga ciidda guda jarna. Hadba geeka mikrofonka la dhex qaadayna bulshada si toosan in fiirsaytan ganacsiga iyo qaybo shalgedisan waliba ay la surun Qoraa Cabdiweli oo kumid ah dhalinyarada magaalada Baydhabo oo geeka meel raani kurbi doon hadba isbedelada magaalada, dhan ganacsi, dhan horumar, dhinaca dhaqaale, dhinac walba, maadaama uu dabolan khabiir oo meel raani sheegada magaalada rogeeye inuu korbi. Waxa ka dhaw TV Koonfur Galbeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay mayba la ray Cabduuli Aqoon Maxamed, mayba ka tirsana dhalinyarada oo ka nool magaalada Baydhabo. Sida qof kasta la socda, TV-yada la kula socda, magaalada Baydhabo sanadooyinka ka dambeeyay mayba ay tahay magaaladan ka ganacsiyaan kobaca dhaqaala maalinba maalinta kusii dambeey, sanadba sanad kusii dambeey hasii korraasi. Ka bulsho ahaan, population ahaanna magaalada mayba lagu dareemay inay maalin sanadba sanad kasii higaadana bulsho ahaan magaalada lakasii badaday, ganacsatada oonay haddana ka dhiiridayd inay ganacsiyo ka furdan magaalada iyo Baydhabo. Mayba aan sheegay ini magaalada magaalada ku duwanta, ini dadka dadka ku duwanyi, ini ganacsiga la fahmi, ini saasoo kale magaaladii siiba maalmaha ciida mayba argaasa magaalada oo jaam garaysan xilliyada ciida lah ku bilaawa Ramadaankii tumishantis wali ku dambeey magaalada mayba ay tayto jaame, taasoo dadkan ka diyaar garoobeen iniyoo gadadan dharsho ciid. Saasoo kale mayba jara programyo fara badan oo khayr alleysiya dhalinyaro fara badan magaalada ka nool iyo onka maga dareen ku farxi walaalka maalinta ciidda, taasoo iyana si Baaxad leh lagu dareemay magaalada. Mayba aragaase carwooyinka magaaladan kugu weyn ini wada camirinyin, ini waxyaabo shalduun la shalgadadahay iyo markaasoo meelo ka jarta ini ganacsatada naftiye waxyaabo horey magaalada lanka baranayo sheenahayta iyo ku faa'iiday sidaasa munaasabad ciida. Mayba in sheegay bulshada magaalada Baydhabo ku jeeda meel kasiyo rogan inuu dalsho maalgaladan. Runtii wal lanka faano magaalada mayba samaysatay supermarketya horey magaalada lanka gordaana, mayba samaysatay dharar shalduun oo fashionka inka dambeeya magaalada. Mayba in sheegana ini dhalinyarta ganacsatada magaalada iyo ku dhiiridan inay ganacsiyo abuurdan halkiyo magaalooyin kale mise wadamo kale maalgalada lahaayeen. Maybasan lahaa dhammaan muslimiinta meel ka sii rogan ciid wanaagsan lahaa, kullu caam antum bikhayr.
Waliba la roogna mid kamid dadka ganacsatada magaalada Baydhabo ee Olympic Mall oo kamid ah Olombikiyada ama suuqyada ganacsiga ee magaalada Baydhabo oo si weyn lagu dareemahay diyaar garowga ciidda. Cabdiqaadir iyo Larooga waa ganacsadaha isuni korbii doona waxyaabo oo markaa ciidiyan ku diyaar garoobeen sida iyo geedka dareemahayaan waxyaabo sanad hore kugu duwan yahay sanadkan ciidulfidriga iyo diyaar garowga ka jiran iyo alaabtii oo sheena hadba ciyaalka dadka weyn dharka naqdoy qalabyada naqdoy diyaar garowsho haka dhawo TV Koonfur Galbeed marka.
Ka dhowna mahadsanteed eedan mahadsantaa faani. Alxamdulilah, waliba hata diyaar garowka ido hadiinu ku barbiina mayba jare walowna sheegna mayba kumid ah qalabadan bilaantun, macnaha dharka bilaanta gaadaas sida kuwa oo Turkiyaanka eh oo tayada iyo sarayti horti hore inta lanka hela lanka jahela jarna oo hata inta la helow waaba sada taragaas waa macnaha lasa socodka iyo macnaha baabuurta adagaas yaalka dhidheelayaan wala chocolate lanka soo yaalka dhidheelayaan yee sheegni walbadan diyaar garow mayba dadka oo inka baaqana dadka keedana oo markii hore ku adeegda jiran meelo kale hataa inay inta ku adeegdayaan wal saasa diyaar garowka iyo sada dareemahay dadka waa bagadaan.
Dadka qurba joogtii, dadka TV koonfuriyay iyo bulshada marka baaqas.
Maybanka baaqay intii lambakas wadan shay walka ay wadan shay intii kanagado macnaha ganacsiga wadanka keeda in ganacsi oo biliran ka sameeyay oo walbadan waxaan ku badan suun hatan tan ka kordhinay macnaha ganacsi uuna ta ka kordhinay oo kale ku sii fayl ilaa kordhiyaan ka baaqay dadka oo meelo jiran oo beesada gaban ama meelo kale ganacsi kale kale wadan yung lahayna si amal ganacsi kale.